Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan si walba aad noo daawanaysaan. Halkani waa Xogaha Wararka. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya gobolada naga soo gaaray oo alabaad kala socotaan bogga YouTube-kan ku leenahay. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 31-da bisha 10aad, sanadkuna waa 2019-ka. Daawadayaal, qodobada wararkeen ugu darkaroon aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah saddex mooshin oo laga geeyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ugu dambeyn fashil kusoo dhammaaday. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah odayaasha beelaha Galmudug oo soo saaray qodobo xasaasi oo afar qodob ka kooban. Warbixin ayaan idinka haynaa oo aad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, intaan warka ku guda jirno waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shaaciyey qorshe la rabo in xoogaga wadaniyiinta ay ku codeeyaan doorashada 2021-ka la filaya inay dalka ka dhacdo. Haddaba qorshe ay doonahayaan muxuu yahay? Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, oo weeraray Farmaajo iyo ku-xigeenkiisa Kheyre. Warbixin ayaan idinka haynaa. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, xildhibaankii su-aasha adag weydiy madaxweyne Deni oo dacwad xasaasi ah lagu gudbiyey. Qodobadaasi qaar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, warbixinta ugu horeysa. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Galmudug oo markaasi shir iskugu yimid magaalada Dhuusmareeb ayaa war-saxaafadeed ay ka soo saareen kulankooda ku caddeeyey mowqifkooda ku aadan dhismaha maamulka Galmudug. Odayaasha beelaha Galmudug ayaa baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlusunna Waljamaaca, iyagoo warmurtoodkooda kusoo koobay afar qodob oo mowqifkooda ku aadan. Go-aanka hoggaanka dhaqanka beelaha Galmudug oo lagu caddeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay beelaha Galmudug ayaa waxa uu ka kooban yahay sida tan: 1, waxaan isla garanay in aan ugu baaqno dowladda federaalka Soomaaliya iyo culummada Ahlusunna in ay ka heshiyaan khilaafka dhexdooda ka soo cusboonaaday. 2, waxaan sidoo kale xusuusinaynaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlusunna midkoodna sharci iyo awood u lahayn in 35 xildhibaan oo ka mid ah 89-ka baarlamaan ee Galmudug uu sheegay Sheekh Shaakir iyo Ahlusunna ay kula heshiyeen dowladda federaalka Soomaaliya inay iyagu soo xulaan. 3, hoggaanka dhaqanka beelaha Galmudug waxay dowladda federaalka Soomaaliya, Ahlusunna Waljamaaca uga degahayaan in ay isku dayaan in si sharci darro ah loo kordhiyo tirada lambarada baarlamaanka Galmudug. 4, waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqaynaa in ay si deg dega u howlgeliso guddiga farsamada maamulka dhismaha Galmudug si Galmudug ay uga baxdo xaaladda adag ay ku sugan tahay sanadihii lasoo dhaafay. Ugu dambeyn, hoggaanka dhaqanka ayaa sheegay in iyagu ay mas-uuliyadda ka saaran tahay dib u dhiska Galmudug iyo xaqiijinta horumarka bulshada ku wada nool deegaanada Galmudug. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya oo loo doortay inuu hogaamiye madal ay ku midaysan yihiin xisbiyada siyaasadeed oo la magac baxay Madasha Xisbiga Qaran, ayaa xisbiyada xilkaas u doortay uga mahadcelin kalsoonida ay xilkaasi uga magacaabeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mahadcelin kadib ka hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro, gaar ahaan doorashada la filaya inay dalka Soomaaliya ka dhacdo markay dhammaato wakhtiga madaxtinimada ee Farmaajo. Sababta loo aasaasay madashan ayuu Sheekh Shariif ku sheegay in la abuuro jawi siyaasadeed oo lagu tartamo oo ku dhisan nidaam iyo is-ixtiraam si looga gudbo 4.5 loona gaaro marxalad baahsan oo aas-aaskeedu yahay dadku inay isku raacaan aragtida siyaasadeed. Waxa uu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in doorashada ay ka dhiman tahay sanad iyo wax ka yar, haddana aysan muuqanin ilaa iyo hadda nidaamka ay doorashada ay ku geli karaan, sidoo kalena aysan jirin xorriyad ay ku dhaqdhaqaaqi karaan xisbiyada iyo dadka Soomaaliyeed, isla markaana qofkii doonaya in uu qabto lagu waajibay in uu dowladda fasax ka qaato, taasina ay dastuurka ka soo horjeedo, waa sida uu hadalka u dhigee. Wuxuu si toosa u cadday in aysan xisbiyada midoobay marnaba aqbali doonin koox la magacbaxday xoogaga wadaniyiinta in doorasho lagu galo, iyagana ay camiraan, sida uu hadalka u dhige. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa markaasi lagu qabtay munaasabad kooban oo lagu dhawaaq Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad kooban oo loogaga dhawaaqay Madasha Xisbiyada Qaran oo ay ku midoobeen xisbiyo dhowr ah oo dalka ka jira oo ay ka qayb yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo hadal ka jeediyey golaha ayaa ka dhawaajiyey shaacana ka qaaday saddex mooshin.
Oo horay aan loo ogeen oo ay markaasi ka gudbiyeen xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre, balse ay fashilmeen. Mahad Salaad oo eedeymo dhowr ah u soo jeediyey guddoonka golaha ayaa sheegay saddex mooshin oo ay ka keeneen la xisaabtanka xukuumadda Kheyre uu is-hortaagay guddoomiye Maxamed Mursal. Mahad Salaad waxa uu ku eedeeyey guddoomiyaasha baarlamaanka inay xildhibaanada ka hor taagan yihiin la xisaabtanka xukuumadda Kheyre. Saddex mooshin oo isaga iyo xildhibaano kale ay ugu yeereen wasiiro iyo mas-uuliyiin kale si loola xisaabtamo, su-aalana loogu weydiiyo shaqada loo igmaday oo ay dayaceen, ayuu sheegay in guddoomiyaha uu si cad u burburay, golahana uusan horkeenin. Xildhibaanka ayaa aad u dhaliilay shaqada baarlamaanka, isagoo baarlamaanka ku tilmaamay kii ugu liitay baarlamaanadii soo maray dalka, isagoo dhaliilay kana dhawaajiyey sharciyo uu ansixiyey baarlamaankii 10aad, sharciyadaasi oo uu ka mid yahay kii bangiga dhexe ee lagu ogolaaday in qof ajnabi ah uu madax ka noqdo dalka Soomaaliya. Sidoo kale xeeroosaadka xildhibaanada golaha shacabka oo sida uu sheegay liito ayuu guddoomiyaha baarlamaanka kula taliyey in dib u habeen markaasi lagu sameeyo. Mahad Salaad ayaa dhammaan xildhibaanada ku eeday in ay iska indhatirhayaan howlihii loo ogmaday, islamarkaana uu yaryahay xildhibaanada dib ugu laabtay ee wax u qabtay dadkii soo doortay. Xisbiga Wadajir ayaa markii ugu horreysay si rasmi uga hadlay sababta keentay in xisbigooda uusan ka mid noqonin isbahaysiga madasha xisbiga qaran ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, iyadoo guddoomiye looga dhigay madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sayid Cali Macalin Cabdulle oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadajir ayaa sheegay in xisbigooda uu aada ugu soo dhowaanaya isbahaysiga madasha xisbiga qaran ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, wuxuuna hawada u soo mariyay hambalyo. Sayid Cali Maxamed ayaa isbahaysiga madasha xisbiga qaran ku tilmaamay inay tahay biseyl siyaasadeed oo ay tahay in si weyn loo dhiirageliyo. Wuxuu sidoo kale sheegay in sababta xisbiga Wadajir uusan uga mid noqonin isbahaysigaasi ay tahay in weli uusan xisbiga go'aan ka gaarin. Wuxuu sheegay in go'aankaasi uu leeyahay golaha dhexe ee xisbiga, loogana baahan yahay in marka uu golaha soo ansixiyo ay go'aan ka gaaraan. Sidoo kale siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hogaaminaya xisbiga Wadajir ayaa la sheegay inuu doonahay in isaga loo doorto xilka loo doortay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka hadlay shirkii madasha xisbiyada uga socday magaalada Muqdisho, ayaa weerar afka ku qaaday dowladda Farmaajo, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabisay ugurmashada dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan maamulka Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ay saameeyeen fatahaadada ka jira dalka Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku dhuftay in aan la isqabadsiin karin in malaayiin doolar oo aan baajedka ku jirin dowladda ay ku dhisto taalooyin, haddana aysan dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan aysan u heli karin gurmad. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in tallaabo aan la filin ay ahayd in dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo qaaraan ha la keeno si loogu badbaadiyo dadka ku dhimanahayo magaalada Beledweyne oo ay ka mid ahayeen meelaha sida ugu daran uu saameeyey webiga Shabeelle. Hadalkan ayaa ku su-aada iyadoo weli jawaab rasmi ay dowladda aysan ka bixinin dhibaatooyinka bini'aadnimo ee ka taagan Beledweyne, marka laga reebo dhaqdhaqaaqyo ee waddo kuwaasi oo lagu gurmanahay dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne. Ugu dambeyn, daawadayaal, xeer ilaalinta guud ee dowlad goboleedka Puntland ayaa dacwad xasaasi ah ku oogtay xildhibaan Cawil Xasan Daacad oo ka mid ah mudanayaashii golaha wakiilada maamulkaasi oo dhowaan su-aal adag weydiiyey madaxweynaha dowladda Puntland. Warqadda uu ku sixan yahay xeer ilaali ku-xigeenka Puntland, islamarkaana guddoonka baarlamaanka maamulkaasi la gaarsiiyey, ayaa waxaa laga codsay in xasaanad laga qaado xildhibaan Daacad si loogu oogo dacwad loo haysto. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa xildhibaanka ku eeday in uu ku xadgudbay shuruucdii u taalay dowlad goboleedka Puntland, loona baahan yahay in lala xisaabtamo si wax looga weydiiyo hadallada xanafta ee uu ku dhawaaqay. Su-aasha xildhibaanka uu ku sheegay in xukuumadda Deni ay fashilantay islamarkaana laga soo qunudo masaajidada ayaa xiisad weyn ka abuurtay guud ahaan Puntland.
Maanta ay taariikhdu tahay Oktoobar 30-keedii 2019, xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu shirkan jaraa'id u qabtay xafiiska ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud, isagoo fulinaya amarka xeerlaaliyaha guud ee dowladda Puntland oo ah dhaqaajin dacwad ciqaab ah si waafaqsan qodobka 12aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayaa xafiiska ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud wuxuu qoraal u qoray guddoonka Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Qoraalkaasoo si official ah aanu ugu gudbinay baarlamaanka, xogeynta guud ee xafiiska xeerlaalinta guudna ay qaaday u geysay. Qoraalka isaga wuxuu ahaa dembi baa dhacay. Waajibaadka shaqo xafiiska xeerlaalintuna waxay tahay in uu dhaqaajiyo xadgudub qaanuuni ah marka uu jiro. Waxaa kaloo ka mid ah waajibaadka xafiiska xeerlaalinta guud inuu dacwad ku soo oogo haddii lagu xadgudbo qawaaniinta iyo dastuurka iyo shareecadda Islaamka saraakiisha sarsare ee dowladda. Haddaba 26-kii bishan hadda aanu ku jirno Oktoobar, oo ahayd maalintii la furayay kalfadhigii 45aad ee Golaha Wakiilada, kulankaas waxaa hadallo qadaf ah oo su-aalo loo ekeysiiyey ka soo jeediyey Xildhibaan Cawil Xasan Daad, isagoo u soo jeediyey golaha xukuumadda ee dowladda Puntland. Su-aalaha loo ekeysiiyey waxa ay ku xadgudbayeen ama ay qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland, siiba farqadiisa lixaad, sidaas oo kale qodobka 269 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 215 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 219 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 220aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaasoo kale qodobka 19aad ee xeer hoosaadka Golaha Wakiilada, qodobka 23aad ee xeer hoosaadka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, qodobka 24aad ee xeer hoosaadka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, qodobka 26aad ee xeer hoosaadka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, qodobka 28aad ee xeer hoosaadka Golaha Wakiilada Puntland. Haddaba qoraalkaasi wuxuu ahaa mid xafiiska xeerlaalinta uu ku codsanayay in xasaanadda laga qaado Xildhibaan Cawil Xasan Daad si dacwad ciqaab ah loogu soo oogo xadgudubka dastuuriga ah iyo qawaaniinta kale uu ku xadgudbay. Haddaba qoraalka isaga xafiiska xeerlaalinta wuxuu u gudbiyaa baarlamaanka. Xildhibaanku wuxuu leeyahay xasaanad, xasaanadaasna ilaa laga qaado oo golaha wakiiladu ay ka qaadaan dacwad ciqaaba laguma soo oogi karo, waayo xasaanaddu waa xil sharafeed. Haddaba xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu ka codsaday golaha wakiilada inay xasaanadda ka qaadaan una ogolaadaan xildhibaanka in xadgudubka dastuuriga ah iyo qaanuuniga uu sameeyey sidii aanu ugu oogi lahayn una horgeyn lahayn maxkamadda ikhtisaaska u leh. Ilaa iyo haddana waxaan jawaab ka sugaynaa golaha wakiilada. Golaha wakiiladu hadday ogolaadaanna xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu dhaqaajinayaa dacwaddii ciqaabteed. Ilaa golaha wakiiladu ay kasoo jawaabaan, xafiiska xeerlaalintu ma dhaqaajin karo, xildhibaankana kuma soo oogi karo dacwad ciqaaba, waayo waa arrin dastuuri ah. Xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu u hoggaansan yahay sharciga keliya.
Inkastoo uu ka tirsan yahay golaha garsoorka, maamul ahaan buu uga tirsan yahay, laakiin shaqo ahaan waa mid hoos yimaada qawaaniinta dastuurka iyo qawaaniinta dalka u degsan, isla markaana wax allaale wixii faldembiyeed gala oo ku xadgudba nidaamka dalka u degsanna inuu dacwad ciqaaba kusoo oogo.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya gobolada naga soo gaaray oo aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaad kugu horreysay oo aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay ha naga hilmaameyn subscribe, gambaleelka furo si muuqaaladii warbixinada aan soo gelina aad u noqoto daawadaha u hor markaasi hel. Intaan warkan warkiisi xiga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.